In aan marnaba la aqbali karayn wixii Hargeysa ka dhacay, hadday mur ka kharaadhahay iyo haddii ay maaragtay lagu gudgulayaba, hawshaasi laga gilgilan doono, dagaalana bilaabmi doonaan. Marka dadku horta isku luuqad iyo isku lahjad iyo isku fahantoona ma aha. Anigu markii aan hadalka madaxweynaha aan daraasaynay ama anigu aan daraaseeyey oo aada ugu daraaseeyey, waxyaabo waxaa jira dadku aysan isku fahan ka ahayn. Koonfurta dadku ma hanjabo. Qofka kula dagaalamaya waxaa la yidhaahaa dagaal shaansheed. Kolley yaanan xadgudbine, sideedaba hadal qabow oo degan adoo ku hadlaya baa la xaajaystaa. Halka waqooyi galbeed iyo halkaa shishana dee hanjabaada iyo cayada loogu yaqaano, dagaalka looga yaqaano. Koonfurta adoo xaajaysanaya oo gartaada dhiganaya oo hadalkana hadal wuxuu ahaa asluubaysan oo madaxweynuhu aad iyo aad uga soo taxadiray, oo nin necab iyo nin jecel iyo nin goonigoosada iyo nimaan ahaynba labadaba dhex raacayay, oo cid walbana ay wax ka fasiranaysay, cid walbana ay wax ka qaadanaysay buu hadalkaasi ahaa. Hadal la soo gebagabeeyey maanta wixii meeshaa ka dhacay inaan xal dambe inuusan jirin oo meesha ugu dambeysay la tegey. Waa hadallada uu soo qaatayna ee uu lahaa 23-kii wixii ka dhacay August 23-kii iyo wixii ka dhacay Laascaan 2023-gii. Micnaheedu wuxuu ahaa halkaasi wanaag awalba waagaasaad wanaaggii ka tagteen. Mar haddaad dadkii meesha idinla deganaa ee waqooyiga idinla ahaa aada xasuuqdeen oo leynayseen, markaasay hawshiin idinka dhamaatayba. Wixii ka dambeeyay o dhan xumaan unbaad usii gudbiseen. Haddaba markii khudbada laga soo tago madaxweynaha, reer waqooyi bari maxaa la gudboon? Reer waqooyi bari awalba 23 sano oo ka horreeyay hawshan bay hawshan dhabarka usoo dhigteen oo ay gaar ku ahaayeen oo lagu dhibaateynayey oo lagu dilayey oo dhulkooda lagu qaadanayey oo weliba cid walboo Soomaaliyeedna ay maaragtay ku kaalmeynaysay, iyagoo ooyay oohinyaxaas ooyaya baa weliba lagu kaalmeynayo, lagu maaragtay loo siyaadinayo waxay rabaan. Ilaahay xaqii waa soo dilaaciyey. Waa tii 23-kii nimankaasi banaanka la dhigay, weliba iyadoo dowladdu xitaa markaas ay weli ka gaabsanayso inay hawsha iyada si cad ay u dhex gasho oo ay u aragto labada labo ay iyadu madaxweyne u tahay isdilaya, aysan weliba aada xitaa si fiican ugu dhex gelin. Ka soo tag maanta oo xaaladdu ay halkaa marayso, mar walba horta innaga waxayna la gudboon difaaca dhulkeenna aynala gudboon. Number one, difaaca dhulkeenna waa muqadas. Cid wax kasta oo yimaado waxaa ka horeeya difaaca dhulkeenna. Wixii kale ee intaa soo raaca waxaa weeye hadday dowladdu ay ka faa'iidaysanayso fursadahaas oo ay waqooyi bari ay xoojinayso oo ay ciidan keenayso, annagu diidi mayno, oran mayno ciidan hanoo keenin, waayo dee mar walba annagu waxaan suganay ama ina lasoo weeraro, waayo ninka maabka yaga haysta, qariirda yada haysta, dee waxa uun inta aan soo dhiilanaasanayo, soo xoogsanayo, isii suga weeye halka aan kugu imaadee. Reer waqooyi bariow, isii suga inta aan soo xoogeysanayo, inta aan saano soo helay, inta aan yuhuud ka soo qaadanayo alaab, inta ay yuhuudi kaalmeynayso, aan soo xoogaysto, dabeedna aan soo weeraro. Waa nin dhulkaaga maab ahaan u haysta wey. Marnaba markaa ishuri mayno, marnaba ishuri mayno. Xitaa haddaad adigu weerarin, iyagaa kusoo weeraraya xilli doonta ha noqoto. Marka taas waa mid biyo kama dhibcaana inaad isgafayn, annaga nimanka ayna isgafayn, ama mid Soomaaliyeed ayna isku gafayn, ama mid gaara ayna isku gafayn. Dhul baa inaga dhexeeyo aan isku haysanaa. Duulaan bay weli inagu soo yihiin. Waxa ay caddaysteen waxa weeye sida hadda ka horba ay Ingiriis intay inooga hoos galeen, ay Ingiriis inoo soo kaxaysteen, inagu laayeen, tii iyo mid ka daran cadaawaddii oo maanta meesha ugu dambeysay bilaadanka maanta jooga waxaa ugu cadowsan nimanka ay hadda u galeen. Waxay rabaan nimankaas intay u galaan, waxay ugu hoos galeen waa waqooyi bari ka carar weeye. Wixii kaga dhacay Gooja Cadde inay ka aargoostaan hadday chance u helaan bay rabaan. Waxay rabaan intay wax ka soo qaataan oo xoogaa isku soo aadistaan Inay ina soo weeraraan. Dowladda Soomaaliyana waxaa la gudboon inay maanta xoojiso Waqooyi Bari, innagoo isku dan noqonana, isku dan u aragna, dhulkan wada difaacano, Soomaali kala goynteeda celina. Soomaali oo dhanna waxaa dan ugu jirtaa in maanta muqadasa wixii annagu aan 23-kan sano usoo dagaalamanay, aan maarata waddanka aan u xooji, aan u ilaalinanay oo goonigoosadka aan intaa u hortaagnay, maanta Soomaali oo dhan ba ay u taallaa hawsha ayada inay qabtaan. Annaguna qayb baanu ka nahay, qayb lixaadlena waa ka siinaa, waa ka baxay.
Thank you, waa mahadsantahay Garaad. Asalaamu calaykum. Ayeeyo Mawlidkan kaa hormariyaa Quruxley. Marka ma ayeeyo Mawlid, Mawlid baan jeedaa, ayeeyo Quruxley saas kugu xiga insha Allah hadduu Alla kale idinku raali ah. Please Mawlid, mana maqashaa? Uu ka dhacay. Ku socaya isku filan ay qaado. Waad mahadsantihiin, sharafi karama dhammaantiin. Waa run adeer, wallahi waa runta Garaad, that's true word. Ayay isku filan, maan maqashaa? Adaa ku xigay mise Quruxle baa kaa? Ayay isku filanay, may maqashaa? Wuu degay wiilkii. Ma le maqlaa? Dhex fadhiyo yugoni joogo, ma le maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya. Malaha dadka ayagaa iska mashquulsan.
Iyagaa mashquulsan. Quruxle, ma maqashaa? Ayay isku filanay, may maqashaa ayeeyo?
Haa, waa ku maqlaa.
Haa, qaado qaalis ku soco. Ayay way mashquulsantan malaynayaa.
Aniga horta meel buuqaan ku jiraa, iga raali ahaada marka hore. Waxa weeye Madaxweynaha hadalkiisu waa meel, laakiin qof kasta waajib maanta wuxuu ka saaran yahay.
Male, waa caadi xabiibti, soo dhowo.
Haddii shalay toole lagu daawanayey, muxuu ahaa, Waqooyi Bari lagu daawanayey dhaawaceeda iyo xadgudubkeeda iyo maamul kale.
Maya walaala, waxaas ma jiraan. Jooji, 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 shaydaanka naar.
Maya, haddii shalay haddii lagu daawanayay, maanta tii dhabtii bay joogtaa baan ku leeyahay. Qof walba Soomaaliya waajib baa ka saaran.
Waajib baa ka saaran.
Ay
Tan diin bay, tani diin bay tagtay Quruxlee, inaad berigii bay tagtay sheekadii berigii 30 sano ka hor. Wallahi diin bay gashay, ku soco.
Hawshoodii baa soo cusboonaatay.
Haa wallaahi, oo weliba yuhuud ka daranba Yuhuud ba u tagtay sheekadu hadda, xasbi Allah.
Baashaa Yuhuud baa timid. Adeer, waa lala gagaban jiray, maanta bannaankay timid, laakiin waxay moogan yihiin mataqaanaa in muxuu ahaa, xaqa Ilaahay caawinayo, Yuhuudna waxba sheegaynin, inay kusii gaaloobaan oo kusii kufriyaan mooyaane. Yaa bahasha haddii meeshay joogtaa, meeshii la rabay hadday taallaa. Marka waxaan leeyahay dadka dowladda hala xoojiyo, yaan laga daba qaadanin. Waxa weeye midnimada iyo islaamnimada ha loo istaago. Nimankaa koofiyadda yar leh sidii looga takhalusi lahaa ha la sameeyo. Waqooyi Barina de iyagu awalba diyaar bay iska ahaayeen. Shalayto wuxuu yidhi, haddii aan shimbiro ka baqayo hadhuun maan beerteen. Raggayga furintay habeen iyo maalin taagan yihiin intii nool way u fadhiyaan, way sugayeen in la soo socdo. Marka taana waxaan leeyahay isku duubni baa looga gudbi karaa. Marka waa ka baxay, insha Allah.
Thank you naadir, sharafa karaama. Ayay isku filan, mana maqashaa? Adeer murdaxuu seexday. Ayay isku filanay. Adeer macalin kale foto waan ku salaamay, sharafi karaama, hoos baan ka arkay. Ayay isku filan, mana maqashaa? Ma maqlaso. Okay, Haboon Cali, soo dhawow.
Haa, waan dhawahay, waan salaamay. Waxaan u malaynayaa mawduuca aad ulama socon, laakiin inuu khudbadii maanta madaxweynaha un laga hadlayo, soo ma?
Haa, khudbadii waxaa si fiican inuu hadlay, baaraka Allah fiikum, sax. Oo Soomaali inay kacda, midowdo oo diintan la difaacdo oo dhulka la difaacdo. Haa.
Dhulka miyaa lagu soo duulay markaa?
Oo Yuhuudda soo ku dishay, ma ogid miyaa? Ay doorka soo kaxaysteen. Aduma idoor baad hayd mise waxaad Soomaali weyn baad hayd? Sheekada saasoo loo kala baxaya haddee.
Idoor iyo Soomaali weyn baa loo kala baxayaa.
Haa.
Marka idoorku waa reer yare, maxay Soomaalinta isugu tagtaa ay maalin u qaban waayeen, ay meel ugu ridi waayeen?
Waa loogu ridaa, meel baa imika lagu riday, khaanad baa lagu riday hadda. Khaanad gebigooda lagu soo ridayaaba, khalaas, sheekadaas waa lasoo afjarayaa.
Armaajo nagaga xida.
Dhaaxa Ingiriis noo soo kaxaysteene ee Soomaali weyn iyo diintii kusoo hadda diintii bay faraha la sii galeen.
Okay, horta anigu walaal reer Somaliland Horta anigu reer Somaliland baan ahay, Quruxay.
Ayay isku filanay. Haye. Haye.
Runtii haddii la doonayo Soomaalida, de dadku haddii saa la isku aflagaadeynayo, dee sidee baa Soomaalinimo loo heli karaa ee iminka?
Dee adigii baa Yuhuud doontee, ka waran Yoqooyi Berintaad ka cararaysa dabada Yuhuud la gashay.
Maya, anigu hadday igu doorto, eeg.
Ha, dhulka ma yuhuud baa le mise Soomaali baa le? Horta ii sheeg.
Hal wax baan kuu sheegay.
Bay Su-aal baan horta ku weydiinayaa: dhulka ma yuhuud baa le mise Soomaali baa le? Su-aasha iga jawaab fadlan. Dhulka ma Soomaalaa le mise yuhuud baa leh?
Soomaali baa. Soomaali.
Bes, hadda maxaad yuhuud u kaxaysateen, u keensateen? Islaam ma tihiin?
Okay.
Ha.
Eeg, waa hal wax baan kuu sheegay. Soomaaliya markuu Siyaad Barre ka ahaa madaxweynaha, Siyaad Barre wuxuu kasoo jeeday koonfur, ra-iisul wasaarihiisuna wuxuu kasoo jeeday waqooyi, oo wuxuu ahaa, Ilaahu naxariisin lahaa, Jibraan Cigaal. Marka maxaa wadankaad ka aragtaa? Wadanku wuu sinaa, koonfur iyo waqooyi waa la sinaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yahay. Haye, waqtigii Siyaad Barre uu ka baxay khadka, imise sanaa ka dambeysay? 35 sano. 35-taas sano wadanka waxaa soo maray lix madaxweyne. Sidoo kale 15 waxaa soo maray ra-iisul wasaare. Cali Khaliif Galaydh, lahay u naxariisto, 3 bilood haystay mooye nin reer waqooyi kamuu noqonin. Cali Khaliif Galaydh baa ka noqday wax reer waqooyiya, 3 bilood buu ahaa ra-iisul wasaare, waa 3 biloodoo keliya. Haye, intaasoo sanaabad iga ilaalinaysa waddankee, sidee baynu ku midoobi karnaa? Sidee baan midnimo Soomaaliyeed aan u keeni karaa? Waa inaan wixii laysku keeno. Haye, haddii nin Laascaanood kasoo jeeda, imka Laascaanood soomaha niman inaga kasoo horjeeda, nin Laascaanood kasoo jeeda waddanka hadduu madaxweyne ka noqon lahaa, ama almiino hadduu dhihi lahaa madaxweynuhu caasimada Soomaaliyeed baan rarayaa, Laascaanood geenaya, haa, waxbuu ila doonayaa, waayo Laascaanood waxa weeyaan waqooyiga ku taala, Xamarna koonfurta ku taala. Marka inaadan waxa wanaagsan haddiinu waxba aynan wada yeelan karayn, dee aynu kala tagno. Sidoo kale dowladda nimka Yuhuuddu waxay ictiraafsantaho, wadankii koowaad ictiraafo ay tahay Soomaaliyadu, Xasanka iyo madaxweynaha waxay u ictiraafsan tahay inay tahay wadan Soomaaliya la dhaho. Madaxweyne Xasanna habeen dhawood buu sheego, wuxuu ictiraafsan yahay dowladda Israa'iil inay tahay dowlad halkaa degan. Marka wixii ictiraafka waa ictiraaf, laakiin wadan dhul la siinayo iyo madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay, ninkii ayaantusa Somaliland yimi uu ka hadlay, deyeynaan maaragtay buuq kale isku dhalinine. Ma jiro dhul la siinayo, waxa weeyaan waa ictiraaf wuxuu ku socdana.
Yaa ku xiga qaadanaya? Waan is diyaarinayaa. Maasha Allah, waad iga qoslisay wallah.
Ma la maqlaanayo.
Gooni joogo, ku soco.
Ya Islaam.
Waa is diyaarinayaa, sariirtaan diyaarsanaya. Astaqfir, ku socdo.
Adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi ammaano ma aragtay kugu raagtay inaad leedahay la moodaa. Reer waqooyi waa loo yeelyeelay, waa loo yeelyeelay. Waxaa la yidhi markii hore haddii ay maaragtay wax tabanayeen, bal caadi ha iska dhigaan, maamul goboleedkooda ha qaataan, iyaga dowladooda iyo maamul goboleedkooda ha maamushaan. Fig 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 fig, harjac harjac harjac, maya, waanu go'aynaa, waanu tegaynaa, waanu dee. Haddaad yuhuud doonaysaan, maad meelahoo degantihiin iska dhiibtaan. Halkan Soomaaliyaa leh, yuhuudna kama talinayo, qof yuhuud raacayna kama talinayo. Adeer, haddii yuhuud la doonayo, Ingiriis baa loo ogolaan lahaa. Rag baa meesha ku dhammaaday, dad dhan baa ku dhammaaday. Talaxumadiina intay raggii ku dhammaadeen, haddana talaxumo dambe ya yuhuudoo Ilaahay soo nacdalay oo Maraykankan aan joogno hataa calankooda laga taagin oo laga hunqaaco istoodhada maaragtay iyaga wax tara laga shoobin garaysan ayaad idinkuna waxaad ku dhiirateen. Bal fiiriyaya, waxaad ku dhiirateen inaad calankooda ku sujuudaan oo aad tiraahaan yuhuudba walaaladayna. Aakhiro yeelkadeed, maxay yeelkadeed? Waa laydi rarayaa, candhameellaa laydi saarayaa.
Horta sujuudaas waa khalad, waa run, waan arkay ina yar waalan wey, waxaas waa ceeb wey.
Hadda waa miyaad wala waalantihiin macalka leh odayga weynee xashka ka yimid ee leh haddana aakhiro yeelkadeed tananaa doortay.
May, horta wax la sujuudo
ilaa aakhiraad u dhaadhacdeen.
May, waxa loo sujuudo waa Allah, inuu calan loo sujuudo waa khalad, calanku waa khalad.
Haja. Khalad.
Salaamu calaykum. Salaam.
Calaykum asalaam. Marka hadda ani hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofkii yuhuud doonaya, yuhuud dhul bay leedahay, ha tagaan, ha iska diiwaangeliyaan, ha iska dhiibaan.
Akhi.
Laakiin maanta iska daa soomaalinimo, islaamnimo ya hataa waa laga gudbay. Maanta sidee aniga calanka yuhuudda u waaweynayn karaa? Sidee kuwii walaalaha islaamka gumaaday u waaweynayn karaa? See u iigu dhex tamashlayn karaa? Sidee maxay heetoy aad ugu wada faraxsantihiin? Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu awoodaa wallahi intuu malqacda hoosteeda ka gelay saa loo rogo meesha tii ugu dambaysaa la taagan yahay. Adeer, Soomaaliya waa Soomaaliya, dad islaama ku nool, intaasoo sannadood bay dhiigbaxaysay. Marba shaarti baa loo soo geshanayay, mar qarax baa loo adeegsanayay, marba waa la qanjiirinayay, mar si toosaa loogu soo duulayay. Haddana inta qof laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah uu joogo oo islaamnimadu ay nagu dheer tahay, wallaahi inayna suurtogelayn. Yuhuud bayna u suurtogelayn, mid kalena u suurtogelayn. Waa lays arkayaa. Qofkii Yuhuudda doonaya ama gaal kale doonaya ama doonaya inuu go'o, meeluhu u go'aya ha aado.
Horta
Goonijooga ku soco. Nadar waad hashay u yarkaad walaalo waa Goonijoog ku soco, waa
Ah ah.
Haa.
sugayaa leyd bay ii tahay saana maanta dheeraan soo furay.
Horta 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 horta
Kelmad ka irahda arrinkan, kelmad ka irahda arrinkan idinkoo raalliya.
Ha, Cabdiqaadir, goonijooga yaro sug Cabdiqaadir.
Runtii Ha, kelmadan ka irahda runtii akhyaar sharafta leh.
Goonijoog oo qaadan jeedaa. Yaro sug Cabdiqaadir.
Gurjoog bay qaadanaya, haye, waa sugaya.
Adoo raaliya Cabdiqaadir nadan ku dhibay, goonijooga qaaday nadar.
Ah, horta muhiimadda ugu weyni, wax walba xilli bay leeyihiin iyo waqti bay leeyihiin. Waxaana fiican dadka bini'aadmigii inay gartooda akhristaan waa fiican. Waddanka Soomaaliya baa Ilaahay ballaariyey, mujtamac Soomaaliyeed baa ku nool. Mujtamaca ku nool 18 gobol bay degan yihiin. Gobol kastana ummad kala duwan baa ku nool oo Ilaahay ku beera. Ilaa meesha ugu shaysa ee aynu ka wadaagno koostiga Mombasa, magaalooyinka jasiiradahaas, qabiilka xagga u xiga Soomaali waxaa la yihahdaa Baajuun. Mombasa afka ku haya. Xaggan kale ee kalena Lukaya, Saylac, waxa weeye Ciise. Intaa dhulkaa Ilaahay ballaariyey ee dhinac walba haddaa u fido ee 18-ka gobol baaxaddaa leeg, ummad baa ku nool. Jareer bay leeyihiin, jileec bay leeyihiin, ummad waa Ilaahay, ummad waa boqolaal dee ummad aba. Ummadda intaa leeg ee Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay wiilka beesha dhexe inuu fekero oo ila warina ummadda intaa la eg xukun ma wada hayaan, madaxweyne ma wada haystaan, waa bini'aadmi Ilaahay abuuray. Ummadda intaa la eg beerahooda haystaan, hantidooda haystaan, dowladda hadda qaabka wixii qaab kasta oo dowladda loo dhiso wixii uga qayb gala way ku qanacsan yihiin, Soomaalinimaduna way ku qanacsan yihiin. Laakiin qabiil qabiil shaqo ku leh ma aha. Dee qabiil walba Ilaahay meel buu dejiyey, xitaa waa kala lahjad, isma soo gaadhaan, isma yaqaanin, shaqa iskuma leh, isku deegaan ma waa kala fog yihiin, waa cirifka cirifka kala nool yihiin. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah Soomaalinimadiisaas ayuu difaac ku jiraa. Ninka koostiga degani ee Mombasa ka adeegta ama meel kale kama adeegteen, xitaa Soomaaliya kama adeegteen. Nimanka la yidhahdo Jabaajunta ogti mooyaane, doonyahooda waxay ku xidhanayeen Mombasa. Ee waa marka Mombasa tagto arkaysa waxa Soomaaliya looga hadlo, waday arkaysa iyo dukaamada ku leeyihiin. Haddana iyagoo Mombasa degan oo gobolka koostiga degan oo isku xidhan dhulku, haddana waa niman Soomaaliya. Odhan maayaan annagu Kenyan wax la leenahay, ma dhahayaan oo asal Kenya ka soo jeeda, odhan maayaan. Hadday kala qaybsan yihiin waxa weye wadad noocaas. Marka muhiimad waxa weye waxaa laga rabaa qofku inuu dhacdeema hal reer qura oo keligooda uma waxay jeclaadeen inay Soomaali ka dhex baxaan. Dee caqligalna noqon mayso keligaa, wan cid kula socota male, cid ku taageersan male. Intii reer waqooyiga ahayd ee waqooyiga degi jirtay, haddii xitaa ifan aynu ku wada soconno inagoo reer waqooyi ah oo isku aragti ah, waxbaba ummadda kale garba inoo arki lahaydba. Laakiin intaynay reer waqooyiga ahayd ee kala degaanka ahayd ayaan fekerkan xitaa la qabinba marka Soomaali kale laga yimaadaba. Sida xaqiiqada marka dadku hadduu fayow yihiin oo caafimaad qabaan,